Wacanoo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii Xogta Dahsoon oo aynu daaha kaga qaadayno sababaha loo laalay ee loo joojiyey kulan madaxeedka caalamiga ahaa ee dalalka iskaashiga dhaqaale ee Aasiya iyo Basifiga iyo qiimaha ay madaxweynaha Maraykanka ugu fadhiday qabsoomidda kulan madaxeedkaasi. Barnaamijka waxaa kaloo qayb ka noqon doona saadaalaha ay bixiyeen qaar ka mid a dhaqaalayahanada iyo ganacsatada caalamku, kuna saabsan suurtagalnimada in dhibaato dhaqaale oo culusi ay dunida soo food saarto, taasoo uu ku xigi doono dagaalweyne saddexaad oo dhex mara Maraykanka iyo Shiinaha, dagaalkaasina uu noqon doono mid bedela nidaamka caalamiga ee haatan jira. Ku soo dhowaada barnaamijka. Wadahadallada dhanka ganacsiga ee Maraykanka iyo Shiinaha ayaa iyagu sii socon doonaa, inkastoo la joojiyey kulan madaxeedkii ururka ay leeyihiin dalalka ku midaysan iskaashiga dhaqaale ee Aasiya iyo Basifiga ee marka lasoo gaabiyana loo yaqaano APEC. Kulan madaxeedka oo ay martigelin lahayd dowladda Jili, lana filayay inay markoodii ugu horreeyey heshiis ganacsi ku saxeexaan labada madaxweyne ee Maraykanka iyo Shiinuhu. Madaxweyne Donald Trump ayaa goor hore oo toddobaadkan ahayd waxa uu sheegay inuu rajaynayo inay madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping kala saxiixdaan marxaladdii koowaad ee heshiis ganacsi inta lagu jiro kulan madaxeedka ururka iskaashiga APEC. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa iyana sheegtay in guddiyadii wadahadallada ganacsi u qaabilsanaa Maraykanka iyo Shiinuhu inay sii wadayaan xidhiidhkoodii dhexdooda ahaa. Madaxweynaha dalka Jili Sebastian Pinera ayaa Arbacadii waxa uu ku dhawaaqay inaanu dalkiisu diyaar u ahayn inuu martigeliyo kulan madaxeedka dalalka iskaashiga Aasiya iyo Basifiga, sababo la xidhiidha deganaansha la'aanta ka jirta waddankiisa iyo bannaanbaxyo ka socda. Waxaana madaxweyne Sebastian uu caddeeyey in la joojiyey kulan madaxeedkii sanadkan uu qabsoomi lahaa 16-ka ilaa 17-ka bisha Nofembar. Waxa ugu horreeya ee ay tahay inay xukuumaddiisu qabatana waxa uu ku sheegay xafidaadda amniga guud ee waddanka iyo hirgelinta qorshayaal lagaga jawaabayo cabashooyinka bannaanbaxayaasha. Inta badanna heshiisyada dalalka qaarkood waa kuwo ku kooban qaababka brotokoolka oo keliya, kuwaasoo laga leeyahay dano siyaasadeed oo ama marxalad xilligaa taagan lagaga gudbayo amaba mid soo socota loogu diyaargaroobayo. Marxaladda koowaad ee heshiis ganacsi oo dhex mara ama ay wada saxiixaan madaxweynayaasha Maraykanka iyo Shiinuhu waxa uu noqon karaa mid ku saabsanaanaya qaabka wadahadallada loo sii wadayo iyo marxaladaha ay wadahadalladu mari doonaan oo ay soo raaci doonaan xilliyada ay dhici doonaan kulamada guddiyada u qaabilsan wadahadallada labada waddan iyo meelaha ay ku qabsoomi doonaan. Laakiin ma aha mid go'aamo is-afgarad lagaga gaadhayo khilaafaadka xudunta u ah dagaalka ganacsi ee u dhexeeya Maraykanka iyo Shiinaha, kaasoo galaaftay bulshadii caalamkana inteeda kale. Madaxweyne Trump oo ku jira sanadkiisii doorasho, laguna yaqaano inuu jecel yahay gaadhitaanka go'aamo kediisa ku noqda dadweynaha dalka Maraykanka iyo kuwa caalamkaba, ayaa heshiis is-afgarad oo dhanka ganacsiga oo uu la gaadho Shiinaha waxa uu ka dhiganayaa kaadh ka mida kaadhadhkiisa ololaha doorashada, xilli aanu heshiiska hordhacahi wax muuqda ka qabanayn dhibaatada dadweynaha Maraykanka ka haysata dagaalka ganacsi ee dhex maraya labada qudbi ee dhaqaalaha adduunka, Shiinaha iyo Maraykanka. Iyadoo cadaadis kasta oo xukuumadda Trump saarto badeecadaha Shiinaha ee soo gelaya dalweynaha Maraykanka iyo cashuuro kasta oo lagu kordhiyaaba ay saameyn dhaqaale oo xun ku yeelanayaan dadweynaha Maraykanka oo ah kuwa iibsan doona badeecadaha ah, oo markastoo cashuuro lagu kordhiyana qiimahooda uuni uu sii kordhayo. Dowladda Shiinaha oo muddooyinkii u dambeeyey cadaadis badani ka haystay dalalkii ay maalgashiga caalamiga ka waday oo ay ugu horreeyaan waddamada reer Yurub, cadaadiskaasina uu yahay mid ay waddamadaas kaga dalbanayaan Shiinaha inuu xal u raadiyo dagaalka dhaqaale ee uu kula jiro Maraykanka, ayaa heshiis hordhaca oo uu la galo dowladda Maraykanku waxa uu Shiinaha ka dhigaya mid uu iskaga dejiyo cadaadiska dhinacyada badan kaga imanaya, halka sidoo kalena uu Shiinuhu kaga fogaanayo iska horimaad toos oo uu la galo Washington. Halkaana waxaa aragtiyo rajaxumo ka muujinaya dagaalka ganacsi ee socda iyo raadadka xunxun ee uu kaga tegi karo dunidan aynu ku noolnahay. Ganacsadaha weyn ee reer Masar Dalaal Abukhazala ayaa ka digay in dagaalka ganacsi ee Shiinaha iyo Maraykanka iyo dhibaato dhaqaale oo caalami ah oo dhaawacaysa dhaqaalaha ay horseedi karaan dhalashada nidaam cusub oo caalami ah. Dhibaatada dhaqaale oo suuragala inay dunida ku dhufato bilowga sanadka 2020-ka, taas oo ka xumaanaysa kana waxyeelo badnaan karta dhibaatadii maaliyadeed ee sanadkii 2008-dii. Waana dhibaatadan dhaqaale ee uu ka dambayn karo dagaalweyne saddexaad oo dhex mara Maraykanka iyo Shiinaha.
Dagaalka oo uu ka dhalan doono nidaam caalamiya oo si weyn uga duwanaan doona ka haatan jira. Madaxa shirkadda Abu Ghazala International oo Khamiistii shalay waraysi siiyey wargeyska Lusail ee ka soo baxa dalka Qatar ayaa waxa uu ku adkaystay in calaamadihii dhibaatada dhaqaale si cad loo wada arki karo, calaamadaha oo ay ugu weyn tahay in dalka Maraykanku uu haatan ku jiro hoosudhac dhaqaale, iyo iyadoo caalamku guud ahaantii ka dhigan yahay inuu fallisay, maadaama deynta lagu leeyahay dalalka caalamku ay saddex jeer laab ka badan tahay dakhliga waxsoo saarka gudaha ee sannadlaha ah ee GDP-ga loo yaqaano ee dalalka caalamka oo dhan, taasoo ah fallisaad xaqiiqo ah. Tusaale ahaan, waddanka Maraykanka waxaa miisaaniyad sanadeedkiisii iska dhimay 1 trilyan oo doolarka Maraykanka ah, isagoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump aanu sugaynin inta uu dumayo ee degayo dhaqaalaha dalka Maraykanku, gaar ahaan inta ka horeysa doorashooyinka. Dariiqa keliya u furan Trumpna waxa uu noqonayaa inuu dagaal la galo waddanka Shiinaha, sida ay isku wada raaceen daraasado ay umuurtan ka sameeyeen xarumo daraasaadka ah xarumaha daraasaadka ee dalka Maraykanka badankoodu, isagoo dagaalka ujeeddadiisu noqonayso sidii loogu cadaadin lahaa Shiinaha inay tanaasulaad ka bixiyaan miiska wadahadallada si loo dejiyo nidaam cusub oo caalami ah oo ay Shiinaha iyo Maraykanku u dejiyaan dalalka kale ee caalamka. Wadahadallada noocaasa oo ay haatan Shiinuhu diidan yihiin. Dhaqaalayaasha soo koray haatan sida Shiinaha iyo Hindiya oo kale ayaa loo filayaa inay u adkaysan doonaan dhibaatada dhaqaale ee caalamiga ah, gaar ahaan marka la dhinac dhigo dhaqaalayaashii waaweynaa sida Maraykanka iyo Yurub oo kale. Waxaana sidoo kale la rajeynayaa in dalal badan oo Afrikaana uu dhaqaalahoodu si mucjisaa u kabco tobaneeyada sannadood ee soo socda, halka dhaqaalaha dalalka iskaashiga Khaliijka Carabtuna uu sii hagaagsanaan doono, maadaama uu dakhli badani uga soo xiroon doono shidaalka oo qiimihiisu kor u kacayo. Dariiqooyinka ay Maraykanku ku bilaabi karaan dagaal toos oo ay Shiinaha la galaan ayaa waxaa ka mid ah howlgallada ay haatanba Maraykanku ku doonayaan inay ama siyaasad ku qabsadaan ama si kaleba ku qabsadaan meel kasta oo shidaal yaallo, dabeetana ka mamnuucaan in shidaal loo dhoofiyo dalka Shiinaha, taasoo u dhigmaysa ay fafaalihii colaadda, halka sidoo kalena ay gudaha Shiinaha ka socdaan tallaabooyin mamnuucitaan lagu saarayo in lacagta doolarka lagu qaato gudaha dalka Shiinaha. Maraykankuna uu sannadihii u dambeeyey si weyn u hubeynayey jasiiradda Taiwan, bannaanbaxyo aan joogsanayna laga oogay Hong Kong. Qiimaha shidaalka ayaa la filayaa in xilliga dhibaatada dhaqaale jirto uu qiimihiisii ugu sarreeyey gaadho wax u dhigma $200 foostadiiba, xilliga oo dalal uu hogaaminaya Shiinuhu ay soo bandhigi doonaan lacag kale oo caalamiya oo ay geliyaan halka doolarku maanta ugu jiro dunida. Waxaana inaga xasuusa in adduunyada uu Ilaahay abuurtay amarkiisana ay ku socoto, saadaalaha ay aadamuhu ka bixiyaan waxyaabaha soo socdaana ay yihiin kuwo ama rumoobi kara oo ina hor iman kara, amaba kuwo beenoobi kara oo baaqan kara.